Dowladda Itoobiya ayaa bilowday in ay ururiso ciidamadeeda militariga si ay u hubiso tiradooda, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay ciidamo badan u goosteen dhinaca jabhadaha dagaalka kula jira ee Fano iyo Oola. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Itoobiya si aad ah looga hadalhayey warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada militarigu ay ku biireen dhinaca jabhadda Amxaarada ah ee Fano, waxaana ay wararku intaa ku dareen in marka ay ciidamadu howlgal u baxaan aanay qaar badan oo ka mid ahi ku soo laabanin xeryahooda. Bilo ka hor ayaa la xaqiijiyey in ciidamo badan oo ku sugnaa gobollada Wallo ee deegaanka Amxaaradu ay ka soo jeedsadeen dhinaca Faano, iyagoo oo weliba qaatay hubkii cuslaa ee gacantooda ku jiray. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Itoobiya, taliyaha ciidamada militariga Field Marshal Birhanu Jula ayaa ku amray saraakiisha sarsare ee ciidanka in ay si deg deg ah u soo afjaraan howlgallada iyo dagaalada ay kaga
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Amxaarada oo la wareegtay deegaano cusub ayaa la arkaya baraha bulshada usoo bandhiga, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo wacad ku maray in isbeddel uu dhici doono intaan sanadka dhammaanin, islamarkaana dowladda Ethiopia bad heli doonto. Eritrea oo iyadana sheegtay inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, cid walba isku dayda inay soo haweystaan ay la dagaalami doonto, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Oromo oo doonaysa inay Soomaalida dhanba ay ka rarto dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Siyaasadda Soomaaliya isjiidkeeda uu sii kordhayo, Xeer Ciise oo weji kala yeeshay, dood ku saabsan Xeer Ciise oo weli socoto, Ismaaciil Cumar Geele oo isaga baxayba dalkaasi Jabuuti ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo dagaaladii ka socda dhulka Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamij kula sugan Faragod Faragod barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Nimankii Amxaarada ahaa dagaalkoodu waa soo xoogeystay, magaalo cusub ayagoo la wareegay oo damaashada la arkay oo markaasi qoryaha kor u sida ee magaalada sii galaya. Marka Abiy Axmed maalmihii lasoo dhaafay wuu wareeray, siyaasadii wuu ku wareeray. Nimanka Amxaaradana waxaa jidka u galeen ciidamo tiro badan oo kolonyo ah oo weliba qaarkood nool iyo geeri lagu laayahay.
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya horta arrintan way ka hadashay, karaar qaadashada xoogagga Faano iyo weliba dagaalada culus ay kula jiraan militariga dalkaasi Etoobiya ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cornel Abiy Axmed, oo asagoo dee dowladda gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa. Waxay leeyihiin dowladdu, warbaahinta maanta maraan indhaindhaynayay, ciidankan Faano iyo Amxaara ma ah bay leeyihiin, Gooniyo. Ciidankani waxaa qayb ka ah xoogaga ee TPLF qayb ka mida ayaa loo soo diray, lianna maxaa yeelay 48-dii saac ee ugu dambeeyey waxay weerareen ugu yaraan 19 saldhig bay weerareen. Bal u fiirso, 19 saldhig oo waxaa lagu leeyahay 14 ka mida way ku guuleysteen saldhigyadaas inay qabsadaan, wax allaale wixii yaalayna ay qabsadaan. Marka imagine Faanadu meesha ay 19 saldhig oo ku yaalay deegaanka Amxaarada, weliba kuwii ku yaalay meelaha istiraatiijiga ah ee Amxaaradu dowladda inta ay Amxaarada ka xukuntayba ku yaalay, ayaa weerar qac lagu siiyey. 19-kii ka mid a 14 ka mid ay ku guuleysteen. U fiirso, 14 ka mid a ayay qabsadeen oo hubkii wixii yaalay iyo wax allaale wixii magaranaysaa deegaanada ku sugnaa oo idil bay la wareegeen. Ciidankii, maxaan ku dhahay, qalabkuu haystay, raashinkiisii, logistigii loo raray, dabaabaadkii, wax allaale waxay haysteen ayay la wareegeen. Marka waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah ciidamo TPLF oo isqarinaya oo shaatiga badashay oon iyagu hadlaynin baa qayb ka ah, oo nimankan u istiraatiijiyeynaya kolba dagaalka sida loo galaya iyo qaabka, waayo lianna nimankan waxay ku taatikada aad u yaqaanaan, dagaalkay aad u yaqaanaan nimankan Tigreega TPLF-ta, waana niman waxa weeye fool fool adag weeye, sida Oromada iyo dadkan kale hubada ee lasoo kaxeeyo kale maaha. Dhowaan waa tii dowladda Etoobiya ay ku eedeysay Generaal Magbay inuu qayb ka yahay dagaalada gebi ahaanba ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba dowladda Eritrea ay ku eedeysay. Marka horta xaaladaasi way taagan tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow, meel xun bayna maraysaa. Waxaa kale oo ayadana inta badan indhaha lagu hayo, inta badan la isweydiinaya, dowladda Etoobiya waxay xoojisay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, ama cirka ha noqoto ama dhulka ha noqotee, ciidankii ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada, wax natiijo ana way ka keeni layihiin. Marka waxaa la leeyahay deegaanka Amxaarada weji kale ayuu yeeshay, waxayna u muuqataa sida iyagu sheegeen saldhigyo yar oo aan badnayn markay gacanta ku dhigaan inay dhanka Addis Ababa usoo jihaysan doonaan bay yaa loo malaynaya. Warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin xoogaga militariga Eritrea ku jira, qaar waxay leeyihiin militariga, maxaan ku dhahay, TDF TPLF baa ku jira, qaar waxay leeyihiin may, waxaan waa Faano iyo shacabkii Amxaarada oo isnaafo qaatay. Adiga waa la garan laayay, laakiin deegaankaasi gebi ahaan buu karkarayaa, xaaladuna, Gooniyo, meel xun bay maraysaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu wacad ku maray in intuu sanadka dhammaanin in dowladda Etoobiya ay heli doonto bad, islamarkaana weliba ay qabsan doonaan deegaano fara badan iyo wara fara badan oo ku yaala gudaha dalka Eritrea. Marka maxay kula tahay arrintaasi degdega Abiy Axmed ku jiro?
Horta arrintani wuxuu u sheegayba ninkii hadda, maxaan ku dhahay, xogayaha Qaramada Midoobay shirkii ka dhacahayay Pretoria, Koonfur Afrika, oo wadamada G20 la isku leeyahay ee waxaan u malaynayaa ba afka Soomaaliga barwaaqo baan u malayn la dhaho ayaa lagu marti qaaday. Waxaan arkayay isagoo hoos ordahayay wadamada Hindiya, England, Faransiiska, wadamo aad u fara badan madaxdood buu hoos ordahayay. Khudbad dheer buu jeediyo dadka u jeediyey. Wadamada BRICS hadda qaar ka midana qayb bayba ka yihiin, sida Chinaha iyo wadamo kalaba yaaba laftigooda meesha jooga. Waxaa la leeyahay ama uu ra-iisul wasaaruhu halkaa ka sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay soo ceshato dekadii iyagu ay leeyihiin iyo dhulka ay leeyihiin ee Eritrea ka maqan muddada 30-ka sana ah. 30 sanana waxba laguma milkiye ayuu leeyahay, oo dowlad ku meel gaar oo interim government ah ayaa dalka maamulaysay buu leeyahay. Say doontaba ha noqoto, Abiye shirka wuxuu ka sheegay in uu hadduu noqdo, hadda waa hadduu noqdo, hadda shirka ka soo noqdo, in waxa weeye weerar cir iyo dhul intuu ku qaado, waxa weeyaan qaaq uu Eritrea kaga siiya. Isla maantaba waxaa ka jawaabay Soomaaliya, isla maantaba waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, maxaan ku dhahay, Eritrea ayaa ka jawaabay. Wuxuu ku yidhi hadal badan hadal yar baa ka fiican sideedaba. Hadal badan waxba ma tarahayo. Etoobiya waxaan u malaynayaa buuri sanad iyo badh, muddo 2 sano ku dhow unbay waxay iska soo jaraysa Eritrean weeraraynayey, cirkaan soo dumanaynaayey, dhulkaanu taqtaqinaynayey, baddaanu biyo ka keenaynaayey, Eritrea la arki mahayo, waxaasay dadlalaysaa buuri. War fadlan biliis, caalamkii wuu idinka daalay buuri, caalamkii wuu idinka daalay ee Abiyi iyo Oromoy, bal waxaad isku haysaan intaad soo daysaan, bal hal qashirana xagganaga usoo rida. Horta nimankaas waa niman xiniyahooda fulay wey. Nimankan Eritreanku waa niman xiniyahooda fulay wey. Weliba hadda waxaan arkahayay ninka lagu magacaabo Gooniyo warbixin ay Etoobiya aad uga naxday. Warbixinta waxaa ka mid ah in nimankii Eritreanka ah labadii toddobaadii ugu dambeysay ay keensadeen, oo weliba waxaa la geeyey baa layidhi saldhigyo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn dekada Casab ayaa la geeyey diyaaradahaasi. Diyaaradahaasi waa diyaaradaha ka dhuunta raadeerka ee sida daran wuxu bambeeyay, ee weliba kuwii ugu dambeeyey ee waxaa laleeyahay Iiraan ay ku faanto ee ay isticmaasho wey. Diyaaradahan waxay awood u leeyihiin baa layidhi in ay xeryaha ciidanka ay si toos u bartilmaameedsadaan. Waxay awood u leeyihiin baa inay ka dhuuntaan raadeelka. Waxay awood u leeyihiin in ay magaranaysaa xawaare sare haddii gantaal lagu soo rido inay iska maaraysa ayay awood u leedahay. Waxay hawada ku jiri kartaa baa 24 saac ayay iyadoo oo shidaal iyo waxba qaadanin ayay awoodaa baa intay toos wax u bambayso inay magaranaysaa dalkaasi ay weliba sii joogto ayaa la leeyahay. Marka diyaaradahaasi waxaa la keenay meel aan sidaa uga fogeyn, maxaan ku dhahay, garoomada ku yaala Casab ayaa la keenay. Weliba garoomo waaweyn uma baahna, iyadoo si toos u kacdaaba oo diyaaradahan dhulka ku ordoo kale ma aha. Marka wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea wuxuu yidhi oradar war badan uma baahnin Abiyi Oromoy, war badan Etoobiya iska badaayib. Waad u sheegteen Qaramadii Midoobay, Afrikaan, Midowga Afrika waad u sheegteen, Midowga Jaamacadda Carabta waad u sheegteen, haddii Eebbahay kuu sama ogolya waxaad u sheegteen.
Digniintan faraha badan iska daay.
War waxaa nuunuudan faraha badan aniguna waan la qabaa arrintaas. Aniga waan la qabaa warka Eritrea ayaan anigu aaminsanahay. Wasiirka warfaafinta hadalka uu maanta yidhi aad iyo aad baan anigu ugu diirsan. Wuxuu yidhi war badan Abiyow looma baahna, wax badan baa tiri waan weerariyey, dadkiina waad makhraati gelisay, sanad ku dhow baad makhraati gelinaysay. Bal haddii hooyadaa gudan tahay bay ciyaalku marka yaryar yihiin dhihi jireen mogta. Haddii hooyadaa gudan tahay bal wakaase bay dhihi jireen. Hadda waxa weeyaan Oromadu hadday gudan tahay, bal xagga Eritrea xabad qash haw siiya.
Aad iyo aad.
Marka nimankan way subaan, nimankan Eritreanka way subaan. Waxaa la leeyahay ugu yaraan 200,000 oo kumaandoosa oo Eritreana gudaha ku jira. 200,000 iyo 800,000 ee maxaan ku dhahayay loogu talagalay ee nimankan maxaan ku dhahay TDF t TPLF ta waxay aaminsan yihiin 40 cisho gudahood inay ku tegi karaan magaalada Addis Ababa, ay ku qabsan karaan.
Aad iyo aad.
Marka Oromo waxay rabtaa af bilaash inay wax ku qaado. Cirkaan soo dumin, dee soo dumiya. Meesha waxay moodaysaa qoladan dameeraha Etoobiya qoladii timaadaba iska raranaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Xiisadii ugu weyneed ayaana laba dowlad ka dhexayso muddo 2 sano ama ku dhowaad ah ayay markaasi dowladda Etoobiya ku celcelinaysaa inay bad doonayso, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Laakiin Etoobiya iyo Eritrea ciddii roon ayaa reerku hari doonto. Badda Casabna waxa waaye cid walba iska malahan, Eritrea iska leh, taas inay dowladda Etoobiya liqdo waa. Laakiin.
Haddii ay isku daydo inay dagaal gashana, waa loo ballan qaaday inay dhibaato badan la kulmi doonto ama ugu yaraan Etoobiya ku burburi doonto. Wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.